Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda ku nool North Eastern iyo Kenya, gobolka Waqooyi Bari amnigiisa waa kaamil. Electionka ka hore kaamil buu ahaa, waqtiga electionkana wuu fiicnaa, haddana wuu ka sii fiican yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha waddanka ku nool, gobolka ku nool iyo madaxda, saan aan xaalka saan ha ku socdo, maxaa yeele waddankan annaga iskale. Meelaha kaloo ka dhacaysa rabshada waad aragteen, ilaa iyo Nyanza, ilaa iyo meelaha kale oo Nairobi. Laakiin annaga haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari, annaga dhaqankaas ma garanayno. Dhaqankeena waxaa weeyaan waan is dooranaa, doorasho ka bacdina nin kastaba wuxuu ku noqonaya shaqadiisa ku noqonaya. Marka wax yar baa ka dhacay Gaarisa maalin loote, suuq Mugdi baa la gubay, niman munaafiqiin ah ayaa la isticmaalay. Nimankii qaarkood waan haynaa, qaarna way isqarin hayaan, laakiin waan qaban doonaa hadduu Alla idmo. Magacoodaan haynaa, telefoonkoodaan haynaa, sawirkooda waan haynaa. Waxay ahayd nasiib darro maanta suuqii Mugdi la dhihi jiray oo weynaa Gaarisa oo masaakiinta ay ku nooleed inay la gubo. Horta waa ceeb, ceeb weyn wey, waa nasiib darro weyn wey. Midda ayadana mar dambe lama noqon doono, maxaa yeelay haddii aan ka soo gaari lahayn oo nimankii fire engine haddii ka soo gaari lahayn, suuqa ma guban lahayn. Laakiin meeshii firegana waa la xiray oo dadki way iskaga tageen meesha. Marka waa la gubi, waa la damin waayey suuqa isaga ahaa. Marka maantana dadkii meesha dhibka ku gaaray xoogaa gargaaraan u subin rabnaa. Xafiiskayga, xafiiska Nairobi oo dowladda kore sare iyo niman maarata hayadiin ah ayaa rabaa inaan xoogaa kaalmayna dadkii wax dhibka gaaray. Insha Allahu tacaala haddii usbuuc ka bacdi wixii dhaqaalo heli karna waan siinaynaa insha Allah. Xisaabka ma hayn, laakiin way badan tahay, maxaa yeelay intaas waa milyan waay, milyan waay. Maxaa yeelay meesha waxaa ku nooleed ilaa iyo 2000 oo maaragtay ganacsi ah ayaa ku nooleyd. Marka khasaarada waa zaa'id, wax la koobi kara malaha. Midda kalena hataa dukaamihii meelaha ku dhawaa kulli way gubteen qaarkood, wholesale ahaa. Marka khasaarada waa intaasoo milyan waay. Aniga kena wax hadda aan hayna ma laha, haddaan qor haynaa oon ogaan doonaa insha Allah nin kasta wuxuu gaaray.
Dad baa waxaa aaminsanaa intuusan soo xukuman rabshadihii inay dadku dhinteen. Maxaad u caddayn lahayd?
Wax dhinta ma jira, meesha ku dhinta ma laha. Meeshii niman dhalinyaraan umalayna oo isku yaala isticmaalay markii codka markii la tangazaynahayay electionkii governorha iyo senatorha ayay soo galeen, dab ay ku shideen oo ka cararay meesha. Wallahi ma jirin intelligence anaga ahayn lama jirin, maxaa yeelay meesha inay lagu anaga ma moodayninba, maxaa yeelay election baa la galay, xisaabta lagu jiray, suuqa wuu xirnaa, wax jooga ma jirin, suuqa wax jooga ma jirin. Marka inay markan suuqa la gubo wax qafle iska ahayd, wax horaan nolosha anaga ma jirin, laakiin anaga diyaar baan iska ahayn xagga amniga, askarta diyaar bay iska ahayd. Laakiin dabka moogtahay haddii la gubo meesha, moogtahay dabka wuxuu u baahan yahay fire engine se lagu damin lahaa, ma ogtahay? Haddii fire engine markiiba uu soo bixi lahaa oo shaqayn lahaa 24 hours yani ahaan lahaa, waa la damin kari lahaa, laakiin nimanka meesha waa iska xirteen.
Wax baaritaan ma ku samaysan sababta loo xiray xarunta dabdamiska?
Waan baarahaynaa, maxaa yeelay waxaan u malaynaa wax shirqool inay ahayd, maxaa yeelay fire station, hospital, police station, water iyo sitimada waa 24 hours in la xira ma aha, laakiin kan waa la xiray, waxa loogu talagalay inay ahayd baan u malaynayna. Countigana iska leh. Dadka masaakiinta meesha ku khasaaray waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida degan waddankan iyo Kenyanka waddanka degan inay gargaaraan, maxaa yeelay dadka meesha degan dad masaakiin bay iska hayeen, dad maaragtay iska litay iska hayeen, maamooyin bay u badnaayeen, haween ay u badnaayeen, carruur agoomaley qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka degan Gaarisa iyo Waqooyi Bari oo ganacsiga ah, xoolaha leh, maalqabeenka ah, inay gargaar ay bixiyaan. Hadda anaga waxaan subinhaynaa, waxaan qorahaynaa magacyihii dadka dhibka gaaray qorahaynaa iyo wixii ay ku khasaareen. Waxaan la hadlahayaa samafada, maxaa la dhahaa, hay'adaha samafalka waan la hadlay, xafiiska Nairobi waan la hadlay, madaxtooyada waan la hadlay, naftigayga waxaan xafiiskayga xagga waan ka shaqaynhaynaa. Marka waxaan rabaa inaan u gudbino Soomaalida gobolka degan oo ganacsiga ah in ayagana gargaar ay bixiyaan, maxaa yeelay dadkan waa dadkoodii, waa walaalahood. Marka waxaan rabaa inay saacideeyaan hadday kari karaan. Waa la kaalmeynaya, waa la kaalmeynaya insha Allah, wixii karaankayna waan siinaynaa. Laakiin midii hadda ka dhacday darra tii ka horreysay nasiib darre iska ahayd, waxaana gubay Soomaali oo gubtay, Soomaalida reer Gaarisa ayaa gubtay. Ani qabiil fulaan ma dhahay, laakiin Soomaalida reer Gaarisa ay gubeen.
Waana nasiib darro, maxaa yeelay kuwii wax gubay dadkoodii meesha ku jira haddana. Maxaa yeelay suuqa nin kasta ku jiraa, Muslim iyo gaal, Soomaali kule ku jiraan. Marka ninkii hataa wax gubayna, maxaa la yidhi? Habar habar karas xun iyadana kaal ku leh.
Bwana Sane, labda utueleze.